Daahfurka diiwaangelinta codeeyayaasha doorashada golayaasha deegaan ee degmooyinka Puntland ee gobollada Bari, Gardafuul iyo Karkaar ayaa ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, waxaana ka soo qayb galay guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, ururada siyaasadda, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Madaxda ururada siyaasadda Puntland ee ka qaybgalay xafladdaani ayaa soo dhoweeyey bilaabashada diiwaangelinta dadweynaha ee gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul.
Doorashada Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed ayay u taagan tahay.
Waxaan runtii ammaan iyo bogaadin soo jeedinayaa guddiga TPEC oo arrintan guddiga farsamo oo inoo hoggaaminaya, aanna rajaynayo inay garsoor iyo dhexdhexaadnimo sameeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, ayaa caddeeyey in guddigoodu ka madax bannaan yihiin arrimaha siyaasadeed, dhexdhexaadna u yihiin ururada, siina raaciyey inay ku jiraan xal u helidda ururada tabashooyinka qaba.
Guddiga doorashooyinka wuxuu dhexdhexaad ka yahay arrimaha siyaasadda iyo arrin kastoo timaada. Waxaa keliya aan xilsaaranahay waxa weeye inaan ummadda u adeegno, diiwaangelin u qabanno, doorasho u qabanno. Waxaba yaraatee dhexdhexaadnimada gorgortan oo aan ka gelaynana ma jirto. Arrinta ku saabsan maalmihii wadi jirtay ururada siyaasadeed ee walaalahaya ah ee lafdhabarta u ah ee doorashadan ee tacabka ka baxay, waxaa jira sagaal urur siyaasadeed 3dii sannadood oo lasoo dhaafay shaqaynayey, tacab iyo effort geliyey nidaamkan doorashada. Stakeholderka ama daneeyayaasha koowaad ee doorashadana waa ururada siyaasadda. Arrimaha siyaasadda ee kala aragduwanaanshaha arrimo TPEC quseeyey may ahayn, waxay ahaayeen arrimo ururada iyo dowladda dood u dhexaysay oo qodobo ay ururadu concern ka keeneen.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo ka hadlayay daafurka diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada golayaasha deegaan ee Puntland, ayaa xusay in tani ay bilow u tahay hirgalka geedigii dimuqraadiyadda Puntland.
Geedigaa waa lagu soo guuray. Safarkii meeraysiga iyo miilaysiga iyo laaska biyoyoroodka ahi waa dhammaaday, waana guray. Halkaasi meel lagu noqdo ma laha. Dadku waa ka soo taagan yihiin, horay in loo socdaa loo baahan yahay. Marka kalsooni ha la qabo, ha la diyaargaroobo, ha la isdiiwaan geliyo. Wixii tabashoon iyo su'aalaha waa dhammaysanaynaa.
Diiwaangelinta dadweynaha ee gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul ayaa ka bilaabatay in ka badan 160 seejo oo ay horey u soo calaamadiyeen guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, kuwaasi oo ay dadweynuhu safaf u galeen isdiiwaangelinta, kadibna ku soo dooran doonaan matalayaasha masiirkooda dambe. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.